Somaliland gabadh madaxweyne way ka noqon kartaa, laakiin waxay ku xidhan tahay dadaalkeeda iyo kartideeda.
Maya, ilama aha, mana dhici kartaba. Dee diiniyanba ma aha.
Aniga ilama aha.
Haa, waan ku rajo weynahay haddaanu dumar ahaan nahay. Ay sababtu tahay wax badan oo raggu ka moogan yahay baa haddaanu dumar nahay aanu wax ka qaban lahayn. Marka aad iyo aad baan ugu rajo weynahay xilka Somaliland inay dumarku haldoor ka noqdaan, oy meelo waaweyn ka qabsadaan, madaxweynena ka noqdaan.
Timee dumarku iyagaa mas-uuligay walaalo inay ka noqon karto ismilhiye. Dumarku iyo hooyooyinku iyo maatida waxaan leeyahay guriga guryaha joogaantii. Markaa siyaasad baa lagu jiraa, siyaasadduna rag bay ka dhaxaysaa, laakiin dumar tabadka kuma jira bay madaxweyne noqoto dee.
Dee gabadh ma noqon karto. Ilaahay dee diintaabayna tiriba xilkiina ugu sarreeya qof dumaraha u dhibanina, laakiin way jirtaa xilal wanaagsan oo kale oo ay qaban kartaa, way jiraan, laakiin xilka ugu wanaagsan Ilaahay baaba siiyo waa gurigeeda inay fadhida, carruurteeda haysato.
Aniga ilama aha gabadh baa madaxweyne ka noqonaysa rayigayga, wax soconayana ma aha. Haddii xadiiskii rasuulka aynu ku dhaqmayna, dad muslimiina baynu nahay.
Way ka noqon kartaa haayo. Waxba kama hortaagniyo dumarku iyagana isna buuxinin.
Ma noqon karaan aaminsan.
Waxaan aaminsanahay maya.